Caburinta xoogga leh ee gobolka iyaga saaran, waayo ay u saaran tahay, maxaa la sameeyey? Waxa weeye xalayto waxaa la xidhay TV-gii Rayo, kaasoo aan wax ka duwan ka soo baxa wixii gobolka laga hadlayo iyo isboortiga ay dhalinyaradeedu ka daawanaysa looga soo saaraya live-ka ah yaa ka socda meesha. Wax ka duwanna may sameyn. Taa waxaan u arkaa caburaad gaara oo dalkan lagu kicinayo, xasaasiyad lagu kicinayo. Annagu haddaba anigoo ka turjumaya hooyooyinkii gobolka, mana ogolin inamadayada inaa dibidaa loo soo saaro, inamadayadu inay mudaaharadee dhigaan, in caburin loo geysto saxaafadayada madaxa bannaan iyo inta gobolka ka koobanba. Taa qalad weyn baan u arkaa. Waxaanan u arkaa in dhalintayada iyo dadkayaga lagu horkacayo inay dembiyo galaan, inay cadhoodaan oo la kiciyo, taas oo ka tarjumaysa oo calaamadihii berigii ay dowladdiisiyaa ber ku dhacday ay ahayd la xidhxidhi jiray ee laga cadhaysiin jiray ee dhallinyaradii la xidhay. Waxay sameeyeenna ma jirto. Qaladkaa annaga hana laga daayo ayaan dowladda Somaliland aan leenahay. Cidda ka socotana inay kala xisaabtamaan baan leenahay iyo waxay ku dhacday. Taasi aa noogu dambayso, caburaadda hanaga daayo. Haddii ay caburaadaasi sii socoto, annagoo hooyooyina ayaa soo baxayna. Wixii aanan ogolayn ee xasaasiyad jirto ee dalkayaga lagu samaynayo mana ogolin, kama waanan kasoo horjeedna haddaan haweenkii nahay. Taa ka badan baa iman oo arkaa dhalinyarta ka arkaysaan, hooyooyinkiiba soo baxaya.
Raxiim. Magacaygu waa Khadre Cismaan. Waxa aan ka jawaabayaa caburinta lagu hayo gobolkan Awdal, khaas ahaan hadday tahay saxaafadda iyo haddii ay tahay wax kasta oo maaragtay TV-ga. Waxaa xalay la xidhay TV-gii localka ahaa ee sboortiga iyo laga daawo barnaamijyada yare caynkaas ay ka dhalinyaradu ka daawadaan. Wax alle wax dembigu galayna ma jirto. Salaadiintuna meel walba way ka hadlaan, danahoogayna ka hadlaan. Wax khaladahoy ku hadleenna ma jirto, wax waajibay ku hadleen, maxaanku yidhahdaa, aflagaadana may samaynin. Waxay ahayd waxa laga tashado oo waxaa dib ha looga noqdo oo dowladdu sidaa ha ka daysa oo keli haata ah. Wax laysku qabsado oo TV loo xidho ma aha, ama saxaafad loo xidhxidho oo loo caburiyo. Marka taa waxaan u arkayaa in caburin gaar ah lagu hayo gobolkan Awdal oo dowladdu doonayso in la kiciyo, in dhalinyarada la kiciyo, in haweenka la kiciyo, in qas la sameeyo. Ujeeddada ay ka leeyihiinna ilaa imika ma garanayno ee qaska iyo dhibaatada ay ka helayaan. Markaa waxa weeyaan dib ha uga noqoto ciddii ka dambaysay. Ma ogolin in lana caburiyo. Waxa weeyaan ra'yiga iyagaan dhiibanaynaa, salaadiintayadaa hadlaysa, wixii annaka dhib nagu ah waanu ka hadlaynoo ra'yiga iyagaan ka dhiibanaynaa. Xaq baananu leenahay siday gobollada kale xaq ugu leeyihiin. Maxaa Awdalun dusha ka saaray calaamatu su'aalka? Waxa weeyaan waxaan intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan dib ha looga noqdo, hana laga fiirsado arrinkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Awdal, magaca civil society-ga, waxaa maalmahan dambe aad mooddaa inay aada u soo xoogeysatay caburin lagu hayo gobolka Awdal guud ahaanba, gaar ahaanna iminka waxay aada u saaran tahay waa saxaafadda. Saxaafadda madaxa bannaani xor ayay u tahay inay soo tabiyaan ra'yiga dadweynaha. Salaadiinta cuqaashu waxay matalaan waa dareenka dadweynaha, dareenka dadweynaha ayay matalaan, kana hadlaan wixii ay dadweynuhu rabaan ama ay ummadoodu rabto, ummadooda ayay ka turjumaan salaadiintu. Rayo TV habeen hore war baa laga soo daayey. Markuu warkii ka baxay xalayto, waxaa la yidhi ha la xidho. Maxaa lagu xidho Rayo TV sameeyey? Rayo TV waxaan Horn Cable TV, Somaliland TV ama saxaafadda madaxa bannaan oo dhammi soo daynin ayuu soo daayey. Waxaanu doonaynaa inay dowladda Somaliland ee Hargeysa joogta ka jawaabto su'aalaha waxyaabaha aanu tabanayno oo dhan. Maxaa saxaafadayada culayska loo saaray? Waa number one. Number two, salaadiintayadu hadday hadasho oo ay ra'yiga dadweynihii, fikradihii dadweynaha ay ka turjumeen oo ay maxay tahay soo gudbiyeen, maxaa lagu haystaa Rayo? Salaadiintii baa ka hadashay Rayo miyaa? Waxaanu aad uga codsanaynaa, annaga oo aan dadkayaga la kicinaynin, Oo aan dumarka la kicinayn, oo aan dhallinyarta la kicinaynin, oo annaan diyaar u ahayn qofna inuu rabshad wax nagaga noqdo, qofna uu nagaga dhinto. Waxaanu si nabadgelya uga codsanayna dowladda Somaliland ee Hargeysa joogta inay waxyaabo badan ee dadka reer Awdal tabanayaan ay ka jawaabto oo aanay isdhaga marinin. Si kastaba ha ahaato, haddaanu nahay annagu haweenka, waxaanu marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad ka qaadaan culayska aad ku haysaan saxaafadda gobolka Awdal. War haddii la soo daayo waa inuu weriya xidhnaado, war haddii la soo daayo waa in TV xidhnaado, war haddii la soo daayo waa in qof journal wuxu qoran la xidho. Taasuna maaha xaq. Annaga oo ku hadlayna mar kale oo haddana aan maxay haytay weliba jecel si nabadgelyo leh inaanu u hadallo oo lanooga hoos qaado hadalkayaga. Haddaadna ignoor garaysaan, waxaa iman doonta oo mar labaad tanoo kale ay dhacdo, waxaa iman doonta in waxan wax ka weyna ay dhacaan. Marka annagoo si nabadgelya oo xal ku raadinayna, waxaanu doonaynaa inay dowladdu ka fiirsato culayskan ay ku hayso iyo caburintan ay ku hayso iyo caqabadan ay ku hayso wareeyayaasha madaxa bannaan iyo bahda saxaafadda. Wasalaamu.